Waay Maxamed Kaahin, waxaa la sheegaya xaalad caafimaad inuu joogo Etoobiya.
Waay.
Maxaad ka war haysaa, guddoomiye?
Maxamed Kaahin aad buu caafimaad qabaa. Halkan ba horta markii hore ilbaa qaliin lagaga sameeyey magaalada Borama, doctor indhaha ah. Dabadeetana waxaa la yidhi biyihii baa istaagi waayey ishii laga qalay. Markaasaa deg deg loo qaaday, Addis Ababa la geeyey Addis Ababa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xoo TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaan ku codsanaynaa inay channelka subscribe saaraan kuwooda cusubi, kuwii hore usii joogayna ay muuqaalada liketa iyo shareta iyo commentiga wixii fikriya faalla ay hayaan xagga hoose lagu reebaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soo dhawow Cabdishakuur Faarax Salmaan. Waxaynu ku bilaabeynaa warkeena caawa. Waxaa la filayaa madaxweynuhu inuu dalka dib ugu soo laabto.
Waay.
Sida uu wasiirka arrimaha guduhu dabaddu sheegay, wuxuu yidhi madaxweynaha soo dhaweyn ballaaran ha lagaga hortago markuu waddanka yimaado.
Waay.
Wixii xalay ka dambeeyey, wixii madaxweynuhu balla kulmay iyo soo dhaweyntiisa iyo saa u aragto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Horta dee weligeen ba soo dhaweyn ku jiri mayno. Madaxweynuhu dee safar shaqo u baxa, safar shaqana waa waajibaadkiisa ka mid tahay. Marka ma aha in lagu dawaqiyo madaxweynuhu hadduu Balligubadle gaadho, Hargeysa markuu kusoo noqonayo, ma aha golihiisa wasiiro inay saf galaan oo dabeetana ardaydii lasoo saaro, iskuuladii la yidhahdo, ardaydii la fasaxo, la yidhahdo waddooyinka isu taaga.
Waa gas. Waa
Wax allaali wax micnaa ay samaynaysaa ma jirto.
Waan gas.
Soo maad gar. Waxa wanaagsan madaxweyne hadduu shaqo wanaagsan soo qabtay inaanu sidii caadadu ahayd airportka soo dhaafinuuna, ila madaxweynuhu waa hadli karaa, shacabkana inuu waxa la doonaya uga falceliyo, ka dareen bixiyo wixii uu soo arkay, wixii uu soo qabsoomay. Taasaa loo baahan yahay.
Waa gas.
Markaa mushxarad iyo arday lasoo saaro.
Laakiin wax ka weyn baa iminka yimi, soo maaha?
Oo ah?
Dee shaqo ka weyn buu soo qabtay oo ah ictiraafka oo rasmiya dee, iyo inuu heshiisyo waaweyn soo saxeexay. Miyaan taasi guul weyn ahayn oo lasoo dhaweyn karin?
Dee waa sax, waa soo dhaweyneynaa. Soo dhaweyntu waxa weeye waa qalbiyada iyo dadku inay shaqooyinkooda ku jiraan.
Waa gartay.
Waxba muhiim noqon mayso in ardayda lasoo saaro oo waddooyinka la istaago.
Waa gartay.
Rabashka iyo buuqa madaxweynahan u baahnaynba. Xaaladuhuna sidii hore maaha, wax kastaa way isbedeleen.
Waa gartay.
Security alert badanna way jirtaa.
Waa gartay.
Markaa dad wax shacabka iyo madaxweynuhuba ammaankooda khalkhal gelinaya. Dee muhiim maaha madaxweynuhu inuu dalka soo dego wey, weliba aanu iska soo degin.
Way way.
Madaxweynuhu markaa waa inuu isagu safaradii uu baxay wuxuu kala soo kulmay, wixii usoo qabsamay, inuu madaxweynuhu dadka waxa weeye uga warbixiyo.
Waay Cabdishakuur, waxaa ka dhawaajisay security alarmi inuu jiro.
Waay.
Caasimadda Somaliland, magaalada Hargeysana, habeenadii ugu dambeeyey baaritaan xoogan baa gaadiidka iyo lagu sameynayay.
Waay.
Maxaa ka wadaa security alarm? Ma wax amniga ku saabsan oo soo kordhay baa jira?
Aada iyo aad.
Waa gartay.
Sidii uu u bilaabmay xidhiirka Israa'iil iyo Somaliland, xogo badan baa kusoo kordhay amnigeena.
Waa gartay.
Feejignaan dheeriyana waa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Waxaa jira dad si taxadar la-aana iyagoo mas-uuliyiin qarana saxaafadda uga hadlay.
Waa gartay.
Marka horeba xidhiirkaasina xasaasi buu ahaa, xidhiirkaynu Israa'iil la yeelanay.
Waa gartay.
Hadda soo maad garan.
Oo xidhiidhada wadamada kale uu ka duwan yahay.
Wuu ka duwan yahay.
Waa gartay.
Waa nimankaa dunida cambaarta ka ah.
Waa gartay.
Hadda soo maad garan.
Waa gartay.
Ee dhulkii Falastiiniyiintana haysta.
Waa gartay.
Taasi dee waa wax cadoo la dafiri maayo.
Waa gartay.
Waxa weeye dee innagaba laakiin waa lana dulmiyey oo 200,000 oo qof baa Hargeysa laga dilay.
Waa gartay.
Carabi ciddooda ma jirto.
Waa gartay.
Madaxweynaha waa ku raacsannahay in siyaasadda Israa'iil lala yeesho.
Waan gartay.
Laakiin waxaa jira taxadar la-aan ay muujiyeen saraakiil dowladda ka tirsan.
Waa.
Waxaa ugu horreeyey ninka la yidhahdo Xildhibaan Timo Jilic. Golaha baarlamanka intuu ka hadlay ayuu yihi wax allaali wixii culamaa hala laayo ee ictisaama.
Oo taasoo dee hadal weyna.
Dee waa hadal khatara.
Waan gartay.
Waxa weeye hala laayo, magaca iyo qiimaha ay samaynayso waad garanaysaa. Arrintaa waxaa ku xigay horta hadalkaa aan kuu sheegaya Timo Jilic markiiba waa la qaatay koodkaa.
Waan gartay.
Waayo muu odhan wixii aqoonsiga kasoo horjeestay, wixii Somaliland ka hor yimaada sharciga hala mariyo, ha la laayo buu yidhi. Weliba culamada Kelmadaasu isticmaalay.
Kelmadaasu isticmaalay, hala dilo. Hala dilo.
Ha la dilo, kurka weliba ha laga jaro buu yidhi.
Waan gartay.
Dee waa kelmad khatara bay ahayd.
Waa gartay.
Wax dadka wax akhriyaa garanaya websaytadii ay lahaayeen nimanka loo yaqaano xagjirka ee extremistiga o dhan. Hadalkaa waa la qaato, waa lagu daabacay.
Mana aha dee iminka Cabdishakuur, si iminka war kastoo aad tidhaahdo waa dunidu gaadhaya.
Dee maaha iminka MMTV iyo Horn Cable TV iyo Xo TV loo sheekeyn maayo.
In loo sheekeynayo. Waa gartay.
Dunida caalamka bay indhihii inagaynu soo eegayaan.
Waa gartay.
Waayo waxaynu taabanay meel khatara oo barigii dhexe oo halkii ugu xaasaasanay dunida ee dagaaladu ka socdeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Hadda soomaad garan. Marka dunidiiba saxaafaddii dunidooday kusoo eegaysaa. Hadduu uu Khadar Dhukuur u sheekan jiray Salaxli ama uu Tima Jilcu sheekan jiray Dacarta, dee wixii way ka duwan tahay maanta.
Waa gartay.
Hadalka aad tirahdid dunida meel dheer buu ka dhacaya.
Marka warkii Tibijiraaci wuu faafay baa tiri.
Meel kasta waa lagu qoray.
Waa gartay.
Waxaan ku idhi website kasta oo Alqaacida iyo IS, nimanka loo jeeda IS ay lahaayeen oo iyo extremistigii oo dhan ee xag jirka ahaa oo dhan waa lagu daabacay.
Waa lagu qoray.
Waxaa la mid ahaa hadal kale oo waanu ka fiirsan oo wasiirka madaxtooyada isaguna iska yidhi.
Waa gartay. Oy ahaa.
Oo ahaa waa in tawxiidka laga masaxaa calaamaanta lagu dabaaldegayo, calaamaanta lagu dabaaldegayay qofku qaadanayo.
Marka ID may buu uga jeediyey xilligii ID
Haa. Laakiin arrinkaa waa la bedelo, laga faa'iidaysto. Waxaa yidhi wasiirka madaxtooyada Somaliland oo sheegay in calanka Somaliland laga tirtiro tawxiidka
oo sheegay maadaama Israa'iil xiriir la yeeshay.
Maadaama Israa'iil xiriir la yeelay. Marka waxaa leeyahay Israa'iil baa arrimahan oo dhan ka dambaysa oo dadkii diimeynaysa. Waa tan la yidhi xitaa Abrahamka oo dhan way galeen, waa diimiyada.
Waa gartay.
Waa la diimeynayaa baa la yidhi.
Waa gartay.
Oo diintii Ibraahimiyaday ku biirayaan.
Waa gartay.
Hadallada aynu yidhaahno oo dhani ama mas-uuliyiintaas yidhaahdaan ma aha MMTV iyo loo sheekeyn maayo Khaalid Fodhaadhi iyo pagekiisi looga sheekeyn maayo.
Waan gartay. Waa gartay.
On the spot waxay ku dhacayaan hadalka aad tidhahdaa maanta warbaahinta caalamkay ku dhacayaan.
Waan gartay.
Markiiba translate baa la saaraya. Waxaas oo dhan isbiiray. Iminka bal haddaad eegtid websaydyadii waaweynaa ee xagjirada iyo Alqaacidada, waxay leeyihin jihaadku wuxuu ka bannaan yahay Somaliland iyo Hargeysa.
Meeshan la leeyahay culimada ha lagu laayo.
Meesha culimada lagu leeyahay ee calankii tawxiidka laga bedela leeyahay, ee Israa'iil looga dabaaldegaya, ee calankii Israa'iil lagu sito.
Kuwana waa Israa'iil ka daran baa la leeyahay.
Haa, waxaasoo dhan baa biiray. Mas-uulkeena dowladduna arrintaa xog uma hayo. Waa kaa golihii baarlamaanka isagoo dhex fadhiya culamada hala laayo, kurkaa laga jaro without reason. Wax allaaliya wuxuu cuskadayna ma jiro.
Cawsku soo maaha inaynu mikrofoonada iska ilaalino imika wixii haddaynan aqoon u lahayn waxaynu ka hadlayno.
Ah, waka.
Sidii hore aynu u hadli jirnay dee inaynu microphone ba inaynu ka cararno soo maha.
Dee in badan baynu ku celcelinay. Xukuumaddu waxay u baahan tahay dad maanta dunida la hadli karaysa. Fadhi kudirirka iyo localka iyo afartii reeroo loo sheekeyn jiray dunida way dhaaftay. Maanta waxa 24.
Arrintaasna Buuni baa maanta kula qaatay oo ka hadlayo lahaa xukuumad madaxweyne keliya ah baynu haynaa oo cid kala soo raacday jirin.
Absolutely. Madaxweynuhu waa maday, madaxweynuhu Waa maday.
Waa madi. Waa gartay.
Maanta waxaa loo baahan yahay Alcarabiya cid la googoosan karta oo ka hadli karta.
Waan Xirsi soo kale la hadlay.
Isagu waa kii ka kacay.
Hay.
Hadda soo maad garan.
Waa gartay.
Guddoomiyuhu intuu soo belamiyey waa kii meel dhexe kaga cararay.
Waa gartay.
Ee ninkii la odhan jiray masaariga ahaa ee halista ahaa.
Falay mur buu saaray
Haa, falay meel telefoonka saaray. Waxaan u baahannahay dad aan doodaha ka cararin, waajihi kara, Aljasiiro la googoosan kara, Alcarabiya la hadli kara.
Marka horena waxaa la weydiinaya si og.
Marka wax la sii waaqicana ka warhaya oo odhan kara Masaarida idinkuba Falastiiniyiinta aad leedihiin u hiiliya iyo xiriir baad meel qolateen. Wadamadii ugu horreeyey Anwar Saadaat baa ninkii ugu horreeyey ka dega Tel Aviv. Hadda soo maad garan.
Luuqadiina ka dhisante.
Dee xadkana idinkaa ugu dhow. Xadkana Ugu dhow.
idinkaa ugu dhow.
Way ka xidheen Falastiiniyiinta, toddoba geed oo kala dambeeyaa ka xidhan.
Maxaad ugu furi weydeen haddaad ka naxaysaan?
Haddaad ka naxaysaan, annagu meelaan kasoo gaadhna uma hayne. Marka waxa weeye, iyada oo aqoonsigaaga iyo dowladnimada la diidan yahay, haddana ma aha in laguu diimeeyo. Dad waxaa fahmi karaa loo baahan yahay maanta oo xukuumadda inay kasoo dhex baxaan oo dunida la hadli kara oo af kasta kula hadli karaa, ilaacadaha Faransiiska kuwa Faransiiska kula hadli karaa, kuwa Ingiriisida kuwa doodaha Ingiriiska ka dhiiban karaa, kuwa Carabida weliba si fluently dee ugula hadli karaa maaha.
Cilmintaynaa Cabdishakuur.
Waay.
Xalay odayaal cuqaala ayaa Caynaba ka hadlay.
Waay.
Waa cabanayeen. Waddo xum ay ka cabanayeen. Caynaba oo aan waxba loo qaban bay ka cabanayeen.
Waay.
Arrimaha ma ku raacsan tahay reerkiini?
100% waa ku raacsana.
Waa gartay.
100%.
Waa gartay.
Caynaba Janaay waxa weeye dee waa gobol laamiga ku yaala.
Waa gartay.
Xukuumaddana berigii qoladan ee kursiga timi iyo deegaanka madaxweyne waxay nagu odhan jireen xukuumaddii gobolada barigaa dhalatay.
Waa gartay.
Hadda soo maad garan.
Welina may dhaafin buurta Sheekh.
Dee may buurta Sheekh xitaa waxba kama tarinba. Xukuumadda maanta joogtaa galbeedna kuma filla, barina kuma filla.
Dee saasa dhihin.
Waa maxaa loo odhan waayey? Booramana wataa baaxadegaysa iyo waa kuwa Ciise iyo isku haysta iyo Awdal iyo nimankii la odhan jiray Samaroon.
Waa gartay.
Soo maad garan. Ila berigii hore galbeedka habeenoo bad qabeen.
Waa gartay.
Galbeed barina waad aragtay xaaladda ka taagan.
Waa gartay.
Marka aan usoo noqdo arrinta Caynaba. Arrinta Caynaba wax badan bay xaq u lahayd.
Waa gartay.
Mar hore in la gartay ahayd. Caynaba waxay ahayd bayska laga midayn karo ee laga duuli karo ee laga qabsan karo gobolka Sool.
Waa gartay.
In badan baan ka sheekeeyey berigii gobolka Sool Somaliland laga soo saaray xilligii Daahir Yaalka, wuxuu bays ka dhigay gobolka Sool, Caynaba bays ka dhigay. Barasaabkii gobolka Sool oo Cali Sandullo ahaa, ilaahay u naxariistay, waxa la dejiyey Magaalada Caynaba.
Waa gartay.
Mahad Cambaashe iyo ninkii la odhan jiray Xaabsade meesha iyaguna ka duulayeen Caynaba ahayd. Caynaba sidii marba loogaga fidayey ya dee waa tii lagu gaadhay halkaynu ogeynahay Tukaraq.
Waa gartay.
Marka xukuumaddaasi wacyiga waxay fahansanayd muhiimadda ay ku taalo istiraatiijiyahaan magaalada Caynaba, gobolka Sool weliba markay tahay.
Waa gartay.
Gobolka Caynaba markaa waxay u baahan tahay miisaaniyaddii gobolka Sool In la siiyo oo sidii u xaniban.
in iminka la siiyo. Oo dee iminka magaalada madaxda gobolka Sool weeyaan.
Dee waa gobolka Sool. Waa degmadii labaad bay ahayd marka Laascaanood laga yimaado.
Waa gartay. Waa gartay.
Degmada labaad gobolka Sool Caynaba ahayd.
Waa gartay.
Automatically inuu budgetka iyo miisaaniyadda iyo isuduwayaasha iyo mashaariicda gobolka Sool oo dhan inay Caynaba usoo wareegtay ahayd.
Waan gartay.
Soo maad garan?
Waan gartay.
Dadkaasi dee may helin, xaqna way u leeyihiin inay arrintaa ka hadlaan. Mid kalaa jirta, waxa weeye waddadaa iminka Burco ka baxdaa ee Laascaanood tagtay Caynaba sii martaa. Caynaba iyo waxay sii jiraan iyo Burco 120 kilomitr.
Waa gartay.
Waddadaasi waa waddadii laamiga ahayd ee Shiinuhu dhisay.
Waa gartay.
Hal mar qura dib u habeyn iyo maintenance laguma samayn.
Waa gartay.
Hal mar keliya Laguma samayn.
laguma sameyn.
Waddadaas iminka way dhimatay, way ku daysay.
Dadkuna rafaad badan bay ka maraan.
Rafaad badan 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 bay ka maraan. Tii Shiinuhu dhisay baa taalla baan kudhiniyo. Dowladnimada markaa aad sheegaysaa, dee waxaynu maqalnaa gobollada galbeedkaynu ka maqalnaa iyo Hargeysa.
Waan gartay. Waa gartay.
Galbeedka weliba maaha.
Waa gartay.
Marka waxa weeye,
Laakiin meel la odhan kara, Cabdishakuur, dee meel kastaaba ciddeeda ayaa u hadasha marka horeba. Xildhibaana ha noqoto ama sida iminka odayaashan oo kale ha noqotee, Caynaba wax dee joogo oo ka hadlaya weli xuquuqdeeda raadinaya hore mayna arkin, soo
Waad saxanta. Caynaba
Soo xildhibaana kama soo bixin? Aawe xildhibaanadeedi?
Baarlamaanka lix baa ka soo baxay.
Waa gartay.
Waa lixdii ugu tayada liitay ee soo mara magaalada Caynaba.
Waa gartay.
Lixdii ugu tayada liitay ee soo mara Maalinta laga soo doorto ayaa ugu dambaysa.
ee soo mara wey gobolka Saraar.
Hargeysa guri karaa ka galaa.
Waxaa tiri waa lixda xildhibaane ugu tayada liita xildhibaanada.
Haa, wax allaaliya waxay yihiin iyo waxay kusoo kordhinayaan degmada ma jirto. Waa taa odayaasha cuqaasha ee magaalada Caynaba jooga ay ka hadlayaan arrintooda. Waxay ahayd xaqooda inay baarlamaanka ka dhex doodaan, ila iyagaa representative oo dadkii deegaanka laga soo doortay, Dadkii matalayay.
Dadkan matalayay.
Waxay ahayd xaqooda inay miiska madaxweynaha kaga hadlaan, waxay ahayd inay baarlamaanka kaga hadlaan, waxay ahayd inay golayaasha meesha wax lagu qaybsanay kaga hadlaan. Ma ahayn inay maanta aragno odayaal cabanayaba oo la wadadiina way baabaaday, magaaladiina way xidhan tahay. Wadadaasina dadku dee waxay ahayd wadadii ay dadku ku nool yihiin.
Oo de halbowle ah.
Oo halbowlaa dee, oo gaadiidka iyo transportationka waad garanaysaa hadda, soo maad garan? Wadadaasina waa sii xidhantay. Marka waxa weeye gobollada bariga iyadoo hagarasho badan ka jirto, dee Caynabana waa meelaha ugu horeeya. Dowladnimo ahaana waa lala sii degayo, bajetkeedii de waa taalaankaa la haysto.
Waaya Cabdishakuur, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxa weeye, xisbiga Kulmiye wayna ogeyn shaweyne loo ballansanaa. Doctor Buuxane wuxuu sheegay inuu han ka leeyahay xisbiga Kulmiye oo uu rabo inuu soo sharxo, waana nin kasoo jeeda gobolka Awdal. See u aragtaa?
Maxamed iyo Muusaas qabtay. Maxamed iyo Muuse dad la dhex geli karo ma aha.
Ay Doctor Buuxane dee wuxuu ahaa wasiirkii wasaaradda qorsheynta ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilligiis.
Waan gartay.
Sidoo kale wuxuu ka hadloo soo qaaday khilaafkii u dhexeeyey Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin.
Waan gartay.
Dee wuxuu sheegay ninkaasi inuu doonayo inuu hoggaanka xisbiga ku biiro. Muu odhan guddoomiyahan ku tartamaya.
Waan gartay.
Shirka golaha dhexna uu soo socdaa, waana wuxuu xaq u leeyahay.
Waan gartay.
Arrintaana meel wacan buu dhigo. Wuxuu yidhi Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi dee laba nin oo la dhex geli karo maaha, niman 50 sano saaxiib ahaa, dadkuna isqabashada iyo qardoofo yar way soo dhex martaa. Dee halkeeduu dhigay baan leeyahay, bal waan eegaynaa wuxuu golaha dhexe kaga tartamo.
Waayo, Maxamed Kaahin waxaa la sheegaya xaalad caafimaad inuu joogo Etoobiya. Maxaad ka war haysaa, guddoomiye?
Maxamed Kaahin aad buu caafimaad qabaa. Halkan ba horta markii hore ilbaa qaliin lagaga sameeyey magaalada Borama, doctor indhaha ah. Dabadeetana waxaa la yidhi biyihii baa istaagi waayey, ishii laga qalay. Markaasaa deg deg loo qaaday, Addis Ababa la geeyey. Addis Ababa markii la geeyey, dhakhtar fiican baa la geeyey indhaha, markiiba biyihii way istaageen. Aad iyo aad buu caafimaad qabaa. Markaa waxaan maqlay xaalado kale isagu ayuu jooga, laakiin imika xaaladiisa caafimaad.
Laakiin xaaladiisa caafimaad waa intaa informationkeedu.
Waa intaa informationkeedu. Aad iyo aadna wuu markii aan dad xoogaala ka wareystay, aad iyo aad buu caafimaad qabaa. Inuu soo noqdo wiikanna waa la rajeynaya.
Waayahay, barnaamijkeeni intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.